Ayaa nin baa markii markabkii la saaray ciidankii ayuu yidhi, "War xaggee lagu socdaa?" Gaalkii baa yidhi, "Nin raggina waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Abaarta maanta jirtaa nin raggina waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo." Anigu habeen dhaweyto nin baa waxa la yidhi Cadan ka guntaday baa la geelaagii baa la dhacdo, markaasuu Cadan ka guntaday baa la yidhi. Qaar baa igu yidhi geeli abaar buu ayuu joogaayo. Dabeedna markaasaa lagu hawdkan xaggan ka xiga ee Burco yaa waxele, halkan baan ka baxay, Dhubataan ka laabtay, halkaasaan maray, Garhka Warsame Xaad baan maray, halkaasaan maray, Galoole baan maray, Gatiite baan maray, halkaasaan Ood Weyne ka galay, dhulkaasaan soo maray. Maalin baan intaa maro, dabeedna Burcaan galay. Horta dadka dhulka aan ugu tegey meelaha wax helheleen, laakiin wixii ay haysteen ee xoolahaa way taagan yihiin. Xaggaa shishee raggu ka hadlaya, gobolladaa shishee maanta xoolo ma haybsanayaane, dadkiibaa la doon, dadkiibaa maanta loo baqaya. Maxaa yeelay waa noole noole ku nool, noolihii waa wax baxay iyo wax dee taaganoo ama ka soconaya. Ka wax sii qiiqle wax haystaa galley buu siiyaa, galley. Wax kaloo loo oonsado iyo wax kaloo la cunaa midna ma jiro. Arrintaas waa arrin adag weeye, runtii arrin adag weeye. Marka waxaan odhan lahaa, bal waxaan dalka jooga la leeyahay hay'adaa jooga ool wax kale oo shaqa ah ha la dhigo, hadday xukuumad tahay, hadday bacmushtar tahay, hadday hay'adaha la sheegayo tahay, waar ool wax alla wixii la hayo, wixii la wadee kale ee la wado, qolo walba inta loo yaro dhig waxaad hayso, haddaad wax hayso dadkaa la gaadh. Anigu halkaas intaas baan ku soo.